Asalaamu calaykum asxaabta ay meel kastoo dunida ka joogtaan, bal saaxiib yaal kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeyey Kamaldaariga oo ay ku jiraan ciyaaraha caawa Champions League min Barcelona, Chelsea, Liverpool iyo weliba waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyey, maxaa la yidhi, Manchester United. Waxaan eegi doonaa sidoo kale warbixinadii ugu dambeeyey guud ahaan Kamaldaariga iyo ku guuleysiga Premier League sanadka kan, cidda Championska noqon doonta. Asxaabtay, subscribe-ka noo saar kuwa channelka cusub kor ku jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan islaam sabta maqaarkii baan eegi doona waxweeyaan caawana ciyaaraha jiri doona. Waxaa ku jiri doonta Munchen oo goor la keenay 8:45, Chelsea iyo laakiin Atalanta iyo waa 11-ka habeenimo, Barcelona waa 11-ka habeenimo, Inter iyo Liverpool waa 11-ka habeenimo, walaa Atletico Madrid ina xilliga kaa ah. Marka reer Chelsea unbaa caawa loo cimaamaday oo waqti hore ciyaari doona blo. Marka Atalanta bay caawa la ciyaarayaan, iyadoo ciyaarta la sheegay Palmer inaanu ciyaareyn sababo ku aadan in ninka la dhowrayo, maadaama cisbitaali iska noqday. Marka isbuucii laba mar ama saddex mar maba ciyaari karo tababaru. Marka kan in la ilaaliyo weeyaan buuri macnaha. Weliba Atalanta iyo Chelsea markay ciyaarayaan, Atalanta iyo Chelsea waa markii ugu horeysay oo ay tartanka Yurub ku kulmayaan. Weligood hore umanu kulmin tartanka Yurub. Laakiin kooxda reer Italy waxay badisay keliya hal ciyaarood toddobadii ciyaar hore ay kaga hor yimaadeen tartanka Champions League kooxaha Ingiriiska. Saddex jeerna waa laga badiyey, saddexna bareejo bay galeen. Yacni way ku dhibaataysan yihiin kooxuhu Ingiriiska. Laakiin Chelsea waxay noqon doontaa markii ugu horeysay inay Italy ay aadaan oo ay kusoo ciyaaraan halkaas tartanka Yurub tan iyo October 2022. Markaasna waxay 2-0 kaga badiyeen AC Milan. Markaas ka hor Blue hal ciyaar bay kusoo badiyeen 10-kii ciyaarood oo Talyaaniga ay aadeen. Lix jeerna waa looga soo badiyey, saddex jeer bareejo kusoo galeen. Milan ka horna waxay hore u garaaceen 2003-dii kooxda kubadda cagta ee Lazio. Marka markii ugu dambeysay marka Blue ay Italy aaday way kusoo badiyeen oo Milan bay ka badiyeen. Laakiin markaas ka hor Chelsea 10 ciyaarood hal ciyaar bay halkaas kusoo badiyeenoo iyana qudhoodu Talyaanigu kuma fiicna. Midda kale, kan wuxuu noqon doonaa kulankii 100aad Chelsea ay kusoo ciyaareyso kulamada banaanka Champions League. 100 kulan baa caaw buuxsamayo away oo Champions League. Blue muddadaas waxay badisay 41 ciyaarood 99 ciyaarood oo ay ciyaareen. Already waa kooxda Ingiriiska taariikhda ugu guulaha badan kulamada awayga weeyaan runtii. Marka Yurub la eegana, waxa weeyaan Barcelona uba ka badanoo boqolkeeda ciyaar awayga 44 ciyaarood soo badisay. Stavio ayaase ah weli inanka Chelsea sanadkan ugu gool badan Champions League, saddex gool ayuu dhaliyay. Runtii waa ciyaaryaankii ugu da-yaraa oo koox Premier League u ciyaara oo mataqaanaa season goolasha ugu badan ka dhaliya tartanka Yurub isagoo canug yara tan iyo Wayne Rooney 2004-tii iyo shantii. Marka Blue waa ka caawa Talyaanigo jirto, marka Palmerna lama socdo. Dhinaca kalena ogow, Chelsea waxaa ka dhaawacmay Delap, dhaawaciis waxaa laga baqayaa garabka inuu halis noqdo. Marka Chelsea waxay warku sheegayeen in January goor raba ay soo qaadan doonaan ciyaaryahanka iyaga u gadan ee la yihahdo Emmanuel Emegha. Ninkaasu Blue goor ugu gadnaa. Marka waxaa lalahaa xagga dambe inta yani maadaama howl adag ay iska timaaday, culays uu yimaaday, xagga dambe lama sugi karee, war January hala keena baa lalahaa. Laakiin iminku waxaa la tilmaamayaa in ninka kan yani Chelsea aysan marnaba keeni doonin, si kastaba ninkaas ha u dhaacnaacdo. Marka qorshuhu sida buu ahaanaya, ninkan xagaga dambe buu imaanaya le runtii. Marka January lama keeni doono. Marka Delap weli lama oga goortuu garoomada kusoo laabanayo, dhaawiciisu dhaawac daran buu umuuqday already. Laakiin Chelsea waxay haysataa João Pedro iyo Pedro Neto bay haystaa dhaliyaalo. Marka waxaa le wiilkan lama soo celi doono. Marka Chelsea suuqa ma geli doonaan baa leeyahay January, weeryahan ma keeni doonaan. Kanna xaga dambe uu imaanayayo, waa inaan iyaga usii gadan. Runtii waxay Chelsea maalin dhaweyd gool weysay markii ugu horeysay 20 ciyaarood kadib tartamadoo dhan. Waxaa gool ugu dambeysay Crystal Palace. Marka hadda Atalanta ay la ciyaarayaan, kadibna Everton bay Premier League la ciyaarayaan, balse habeenka Caicedo usoo laabanaya, kaasoo qudhiisa kulanka Everton dhameysanaya kulankiisii saddexaad ee ganaax ee roosihii kulankii Arsenal. Dhinaca kale waxa weeyaan ciyaaraha habeenka jira waxaa ku jira Inter Milan iyo Liverpool oo qeybka kulamada dhacaya caawa Champions League. Taariikhda kulankan Inter oo hal badisay iyo saddex oo ay Liverpool badisay. Ciyaarihii ugu dambeeyey Champions League mar Nerazzurri adkaatay, mar Liverpool ba adkaatay, marna Liverpool ba adkaatay. Ogow, Internazionale waa Inter Milan iyo Liverpool hore waxay ugu kulmeen tartanka Yurub tiro lix jeera.
Dhammaan tartamadaas waxay ahaayeen Champions League bay ahaayeen runtii. Reds ayaa badisay marka afar ka mid a lixdaasu, labana Nerazzurri ayaa adkaatay marka la eego tartamada Yurub. Dhinaca kale Liverpool waxay badisay shan ka mid a lixdii jeer ugu dambeeyey oo ay booqdeen kooxaha reer Talyaani ina la ciyaareen tartanka Yurub. Kaliya Liverpool hal jeer ayaa guuldaro kasoo gaartay markay kooxuhu Talyaaniga ay booqdeen, sida habeenka oo kale oo ay jiraan dhankan iyo Italy. Maxamed Saalax ciyaartan kuma jiro gebi ahaan. Maxamed Saalax ciqaaba ku bilaabatay. Tababaru wuxuu yidhi yaa awooddeeda waa aragteen buri. Maxamed Saalax kooxda waa ka saaray, kulankana ma ciyaari doono, xataa kulanka Brighton ma sheegi karo macnaha inaan maskiin ahay baad malayseen buri macnaha, laakiin aniga Maxamed Saalax cidda hadda awood badan yani ha arkuu leeyahay macnaha. Yani macnaha wuxuu yidhi Maxamed Saalax hadalkiisa awooddeeda ma weeqi karo yiri macnaha. Hadda waa kaas wir labada inaa badiyey asaan kooxda ka saaray yiri macnaha, ciyaaraha soo aadana ma ciyaarayo. Mar wax laga weydiiyay xataa inuu dib dambe Maxamed Saalax kooxda ugu ciyaari doonin ayuu sheegay, xataa inaan hubimay taa. Marka Jamie in ay ku weerareen Maxamed Saalax, waxay yidhahdeen Liverpool buu wax ka dhigtay, Chelsea markuu ka imaanay damiin buu ahaa bay leeyihiin, waxba aan koob kusoo guuleysan, xataa wadankiisa wadanka ugu guulaha badan Africa ah weligiis koob baan usoo qaadin bay leeyihiin. Ninkii dhulkay laga Liverpool ya. Marka Maxamed Saalax meel lagu soo laabta lama hayo. Marka Liverpool marka caaw Italy jirto shan bay ku badiyeen lixdii jeer ugu dambeeyey Talyaaniga ay booqdeen, hal jeer baa laga soo badiyey. Markii ugu dambeysay oo ay xataa Talyaaniga kusoo badiyeen waxay ahayd siiska lasoo dhaafay, 3-1 bay ku garaaceen Giuseppe Meazza, AC Milan bay kaga soo badiyeen. Marka waxa weeyaan Liverpool rekoorkeeda labada koox Milan aad u fiican yahay, way ka haystaan. Maxay waxay hore ugu soo badiyeen dhammaan afartii jeer xataa oo isla garoonkan kusoo ciyaareen Champions League. Milan ay ku garaaceen 2001 iyo 2004, Inter ay ku garaaceen 2008 iyo 2002. Micnuhu Liverpool labada Milanba naftay u keeneenoo way ku garaacaan San Siro, laakiin hadda Liverpool shiba lama hayo, waan arki doonaa kolley waxay caawa la yimaadaan. Taa wataa Lautaro Martinez shan gool ayuu ka dhaliyay Champions League kulamada uu ku ciyaaray Giuseppe Meazza San Siro 2025. Dhammaan shantii ciyaar uu ku ciyaaray garoonkaas gool buu ku dhaliyay, guud ahaana waa sideed gool 2025 intuu ku dhaliyay. Taariikhda oo koox Italy gurigeeda kulamo badan isku xigay gool ugu dhaliyay wuxuu ahaa Andrei Shevchenko oo lix kulan iyo ka badan ciyaaryahan ku dhaliyay garoonkiisa gool laga hadlaya, maadaama ninkan uu shan kulan gool ku dhalinayo. Shevchenko toddoba kulan ayuu gool ku dhalinayay laga bilaabo Marso 2004 ilaa iyo 2005 September ayuu gool ku dhalinayo. Intaasna waa inta. Marka Liverpool waa kooxda hadda iska dhibaataysane, waa kooxda seasonkan Premier League goolasha laga dhaliyey iyo intay dhaliyeenba marka la kala jiro ever hayst, iyagoo waxay ku dhow yihiin deyn lagu yeesho. Ma marka qaar Manchester City wuxuu ku dhamaan jiray sanad dhexdaas, Man United waxay ahayd markii ugu horreysay waayaheeda iyadoo deyn lagu leeyahay ay baxdo oo gool lagu leeyahay. Hadda nimankan wax ma dhaamaan. Hadda seasonkan nimankan goolasha ay dhaliyeen iyo marka ku laga dhaliy marka la kala jiro zero ay haystaan. Ya caluraaben iska joogaan, kaalmaha dambe ay joogaan. Ogow, waxaana Liverpool u ciyaara saddex ka mid a 10-ka ciyaaryahan ugu qaalisan Premier League, iyaga ay u ciyaaraan. Marka Arbanonia ah nimankiiba saas ay xaalkoodu ka marayayo, taasuna waa taa. Dhinaca kale waxa weeyaan Barcelona iyo Frankfurt baa inuu habeenku ciyaaraya. Barcelona waxay tahay inay guuluhu kusoo laabtaan. Frankfurt baa taariikhda laba jeer bay kulmeen, Frankfurt baa guul badan kulankan. Frankfurt hal jeer bay adkaatay, Barcelona u adkaan. Waana markii Europa League sanad ay Barcelona Europa League aadaysa, mataqaanaa alcidii waacigooda Europa League may wareegayaan. Xataa Europa League waxaa ku reebtay Frankfurt baa ku reebtay, marna hal bay ku dhamaatay, marna garoonkooda lagu qabtay Barcelona 3-2 lagu garaacay habeenkaas. Yaab, annagii warma ciddii dhammeyd ba haddana Europa League xataa marada kaga dhacday aadeen maba laga siiray baan islahayn. Barcelona iminku waxay ku guuldareysanayaan inay badiyaan labadii jeer ay Frankfurt ka hor yimaadeen. Labaduba waxay ahaayeen tartanka Europa League bay ahaayeen, semi final bay ahayd. Barcelona 1-1 la galay away, homekoodana 3-2 ayaa lagu garaacay. Marka Barcelona caaw ceeb baa ku dhici doona haddii saddex kulan ay guul ka weyso Frankfurt. Ya waxa weeyaan kulankan waa kulankoodii saddexaad. Catalanka taarikhdu waxay dhacday kooxo ugu yaraan saddex jeer intay ka hor yimaadeen ka badin waayeen. Waxaa kamid ah kooxdii Dundee United, afar jeer oo ay ka hor yimaadeen intii Barcelona laga badiyay, iyo Strasbourg saddex jeer ay ka hor yimaadeen, saddexdii jeerna ay ka badin waayeen oo ay darow la galeen. Marka caawa ilmahan ku ceeboobi doonaan. Haddii marka Frankfurt ay ku badiso garoonka Barcelona habeenka, waxay noqon doonaan kooxdii saddexaad ee labadeeda kulan ugu horeeya garoonka Barca ku badisa ay noqon doonaan tartanka Yurub, kadib Dundee United 66dii iyo 87dii iyo Bayern Munchen 96dii iyo 98dii. Marka waa taa. Dhinac kale Barcelona keliya ayaantan way ku dhibaataysan Champions League, waxay ka qabtaan lama sheego.
Waanu tartan ku guuleysan tan iyo 2004, 15-tii ku guuleysan weeyaan. Way ku ceebeen war tartankan. Saas oo haddana Barcelona maanu badin xitaa keliya tartankan Champions League. Marka la eego sideedii ciyaar soo dhaaf Champions League, keliya laba ciyaar bis bay badiyeen, afar waa laga badiyey, labana bareej galeen. Shaqo horta sanadkan diyaar uma ahan Champions League, walow ayaantan soo qabsanayaano waan arki doonaa kolley. Rafa hadduu soo laabtay, xaaladdu waa safe. Marka taas waa taa. Midda kale, Robert Lewandowski maadaama Germany ka soo ciyaaray kooxdan way is yaqaanaan. Frankfurt 15 gool buu ka dhaliyey 15 ciyaar uu kusoo bilowday ciyaariyada tartamada oo dhan ay ku jirto laba hat-trick buu ka dhaliyay runtii. Labadaba 5-0 bay Munich ku badinaysay runtii 2008-dii iyo 2020-kii. Lamine Yamal ayaa ku lug leh 13 gool Champions League kulamadu Barca u ciyaarayo, waa 7 gool iyo lix caawin. Haddii kulankan uu dhaliyo ama uu caawiyo, wuxuu la simanayaa, no, wuxuu ka sara marayaa Mbappe oo 13 gool kulug lahaa, ahaa daayarka ugu yaraa ee 10 sano jir iyo ka yar oo tartankan goolo badan kulug lahaa ayuu ka sara marayaayo. Waa ka marka guud ahaan ciyaaraha ka ayaa la ciyaaraya. Ogowna arrinta ninka la yihahdo Araujo waxa weeyaan serious waa baa le runtii. Araujo ma ciyaari doono ilaa kulankii ka horeeyay ee Chelsea niman ku fashilmeen. Waxaa leeyahay ninkan arrinta stresskiisa meel daran ayuu gaaray baa leeyahay runtii, waa serious. Ya Barca xataa aad ugu walsan tahay ninkan xaaladda maskixiyan ee haysata. Waraani ninkaas ma u dul qaadan kara caaye ya kanuu Premier League joogi lahaa, maxaa ku dhici lahaa wasata la isku galayo. Wararka ugu dambe waxay sheegayaan ninkan waxaa lagu leeyahay runtii stress levelkiisu leeyahay ayaa leeyahay meel sare u gaaray Barca. Marka adiga aada ugu walwalsan tahay, waxay Barca ku leeyihiin: "War waan ku taageersannahay, waqtigaaga qaado, yaa caafimaadkaada ka muhiimsan kubadda cagta." Saasaa loo ninkii, war ninkii barelatuu noqday ninkii, war waa meeshii ugu darneed bay mar ayuu ay ka maraysaa stress. Waxay leeyihin banooniga waa laga muhiimsan yahay, caafimaadkaada ka muhiimsan, waa ku taageersannahay, intaad yacni kasoo caafimaadeyso ood kasoo xoog badnaanayso waa kula jirnaa, iska joog gurigaaga ay leeyihiin. Waryaa ninkaas cay uma adkeysan karee, ar ninkaas khalad asaa dhalay sanadii ugu dambeeyay dhan asaa la eedeynaya mugtahay oo Barca ay haraysay. Habeenkii dhowey Chelsea nin le ku imaba soo jaala qaatay, jaala xataa malacna ku qaatay, garsooraha la isku rugrugla, adiga maxaa kuu geyna garsoore, kadibna mid kale le ku dhufo bahasha. Marka taas waa taa. Hansi Flick Real Madrid buu ku raaxaysanayay oo saacad ugu dambeeyay la sheegayay in Alonso ay ceerinayaan. Alonso xaalkiisu waa serious, haddii City guuldaro kasoo gaartay habeen dambe out weeyaan runtii. Midda kale, xataa Perez madaxda kooxda way ka shireen ninka ka arrinkiisa in la ceeriyo ayaa lagu dhaweeyaa lagu leeyahay runtii. Waxaa kaloo jirta in Arbeloa xataa loo diyaariyay bedelkiisa oo ninkaas waa la ceerinaya le runtii. Marka Hansi Flick asagoo ka hadlayay habeen dhaweed cidda in lagu dhagay maalin wuxuu laa mataqaana war aniga kuwaas gambar uma dhigto wuri macnaha ya ku adkeyska nooc kale uu sameey isaga waa laba, waa ku adkeyska midna gambarkaa dhiganaysa oo ku adkeynaysaa caadi, midna dhalada iska dambeynaysaa, sariirtaa iska seexanaysaa camal, subaxii aad sugaysaa natiijada ar maxay ku dhamaatay camal. Todobaad dhacas wuxuu laa mataqaanaa ma daawan buri Madrid, laakiin dadka isoo diray waa lagu dhagay iyagoo dhahaya. Toddobaadkana ka warraal ciddii gambar ma udhiga taalrini nimanka habeenood waa laga badiyey. Wuxuu yidhi waa lay sheegay buu yiri macnaha in Madrid laga badiyey, maanu daawan buru ciyaartaa, sariirteeda iska joogo buri macnaha ya waxba ma ku mashquulin buri ciyaartooda, kuwaas gambar uma dhigto yiri macnaha, iyagaaba tooda iska haystaa, kuwaas maa gambar loo dhigta buri, kuwaas zeerayaal oo camal kala jeedaayay. Midda kale wuxuu ka hadlay uu ku digtay Madrid, wuxuu yiri farqiga Barcelona iyo Madrid u dhexeeya ayaan idin sheegaya buri macnaha, farqiga labadii noo dhexeeya. Wuxuu yiri war annagu teena un baan diiradda saarnaa, war annagu teena un baan diiradda saarnaa buri, ee annaga kuma mashquulno kooxaha naga soo horjeeda, kama hadalno kooxaha kale, kama hadalno, annaga mideen un baan ka fikirnaa wuri macnaha. Ya waan ognahay wule runtii weli wadada inay dheer tahay, hawshu aynu dhammaan, laakiin anagu waxaan ciddaas kaga fiicana ku leeyahay runtii. War anagu dadka ku mashquul, iyaga sagaashka dadka ku mashquulsan yihiin, dad kale wax ka sheegayaan, wax lay sheegay war lay ku jiraan buri macnaha, ya haga caawiyaan buu leeyahay runtii. Marka taa wataa weliba Barcelona meesha hadda Madrid ku jirto, Barca ku jirto, Madrid ku jiri jirtay baryahan. Hadda kooxda ugu dhibcaha badan horyaalada Yurub ugu weyn seasonkan Barcelona weeyaan, ka badan cid kasta horyaalada Yurub ugu weyn oo min Munchen, min Madrid iyo kooxuu dhanbo taasu wataa. Premier League waxaa la saadaalinaya Arsenal still inay ku guuleysan karto horyaalkeedii ugu horeeyay tan iyo 2004. Liverpool meel xun bay ku dhamaysanaysaa le runtii. Still Arsenal haba iska kufaan ayaantaane marooduhu geedka hala liiqay. Xataa xalay Manchester United yaa calculator watay oo lix dhibcood idin soo jirsaday, may sideed dhibcood may ahayd runtii. Ya nimankan dhibcahan kasoo jarin guryameyn hadhowe, ya gurinkooda ma geli kariye. Ha xalay sideed dhibcood aa loo soo jirsaday, xalay hurdada waayeenba nimankii. Laakiin Salzburg wuxuu aaminsan yahay Arsenal horyaalkan ay qaadi doonto, City labaad ay imaan doonto, Villa saddexaad, Chelsea afaraad. Manchester United waxaa leeyahay waxay ku dhamaysanayaan still 11aad iyo Liverpoolna waxaa la leeyahay runtii booska sagaalaad. Marka taasu waa taa. Falaqayaashu xalay waxay ammaaneen Foden oo baryahan lasoo laabanaya gaajadii lagu yaqaanay iyo bandhigiisii ugu fiicnaa. Foden berihii ugu dambeeyey goolal buu la imaanayay. Seasonkii uu ku guuleysanayay xidiga ugu fiican Premier League 19 gool intuu dhaliyey ayuu sideed caawiyey, 27 gool uu ku lug lahaa. Season cajaa'ib buu ahaa. Kii seasonka lasoo dhaafay aaday ugu jabsanayd ninkan, 7 gool bis buu dhaliyey, laba ayuu caawiyey. Laakiin already seasonkan 2025-26 aada u kacsan yahay, lix gool buu marayaa iyo laba caawinood buu marayaa, sideed gool buu kulug leeyahay already. Marka Philip Foden waxaa leeyahay saddexdii ciyaar lasoo dhaafay bandhig fiican buu la yimaadayo. Hadduu saan ku wado, Man City waxa weeyaan il kale helaysaa. Berigi hore Haaland haddii laga xiro, waxa weeyaan wax kale ma gool kale cid ay ka helaan ma jirino. Marka taas waa taa. Midda kale, saaca ugu dambeeyey waxaa warbaahin dib usoo noleysay dagaalka Yaya Toure iyo ninka la yihahdo Pep Guardiola. Yaya Toure walaalkiis Kolo Toure wuxuu la shaqeeya iminku Pep Guardiola shaqeeya. Toddobaadkan mar ay warbaahinta yirahdeen, "Arka waran ninkii Pep Guardiola Yaya Toure?" War wuxuu yihi, "Kaasu nin uma aqaane, mas baan u aqaanaa," wuri. Xaaskiiguna waxay dhahday, wuri, "Kaas waa shaydaan." Ilaa ninkan markii Barca wada joogeenna keed buu geliyey, Busquets buu ka doorbiday iyo Barca B kasoo bixiyey. Haddana Man City kaga daba yimaaday ninkan Man City kadib Barca isaga soo tagay ninkan. Kadib Man City ninkan shitay aa laga daba yimaaday, haddana keed la geliyey. Waar wuxuu yihi, "Kaas waa mas," buu yiri. Ya Pep weer ku qaadayo. Marka taas waa taa. Mbappe arrinkiisa waxaa la leeyahay runtii weli wuu ciyaari doonaa ciyaarta habeen dambe Man City lala ciyaari doono, inkastoo faruhu waxay kasoo gaareen, faruhu ay ka murgacdeen, ya mid kamid a farihiisa ay murgacdeen. Haddana waxaa leeyahay runtii gacanta bidixayd still wuu ciyaari doonaa baa leeyahay. Taasi waa taa. Laakiin Mbappe waa ninka sanadka loo arkay inuu ku guuleysan doono jaa-isada Ballon d'Or. Sneijder baa bida ma qaba. Midda kale wuxuu yiri Messi iyo Ronaldo kadib ciyaaruhu markay ka duqoobaan, waxa weeyaan Mbappe, Finish iyo Yamal ayaa noqon doona dadka hadalhayntu la hadalhayn doona, uu leeyahay runtii. Taa waa taa. Xalay Bruno Fernandes waa kii wacdareeyey, alreadyna maalin Scholes ku garaacay ragga ugu caawinta badan Man United taarikhda Premier League. Iminkuna wuxuu ku socdaa inuu Cristiano Ronaldo soo qabto, inkastoo xoogaa gaab ugu dhexeeyo. Keliya Ronaldo baa ka gool badan taariikhda ciyaartooga Portugiiska ee Premier League goolasha ugu badan ka dhaliyay. Fernandes imika wuxuu maraya 66 gool, Ronaldo 103 gool, Diogo Jota 63 gool. Taasuna waa taa. Mbeumo wuxuu dhaliyay xalay goolkiisa lixaad ee Premier League seasonkan. Lacagtu way shaqeynaysaa ninkan oo still Brian waa ninka ugu goolasha badan kooxda Man United. Marka ay leedahay ka waran Mbeumo waa cayariya Maxamedow, Mbeumo saan loo ahaan jiray markaan idin dhahay, ma xasuustaan Mbeumo markuu 19 gool xagal soo dhalin 20 gaaray, saan loo xoog badnaa. Ya waa ka. Midda kale, Manchester United shan cayaarood ba iminku unbeaten ku tahay kulmada aweyga. Dadka qaar kulmada aweyga waxba kama qaban karaan, halka Man United, Arsenal ujeedid, saddexdii ciyaar soo dhaaf kulmada aweyga waa soo badi weysay, halka Man United bal fiir ay ku dhex gashanayso. Fiiri, awey waa lagu soo badi maalod Crystal Palace gurigeeda. Hadda Crystal Palace gurigeeda, hadda Manchester gurigeeda u socota aan leeyahay, hayay guriga oo Crystal Palace u socotiin camal ah ba loo micnaa. Man United gurigaas waa kusoo badisay. Wolves xal gurigeeda lagu badiyey. Ya waa ka Liverpool gurigeeda lagu soo garaacay. War Manchester United ka baxay kabaha qaar ay gashato dadka weyn ma gashtaan ee caafimaadka qaba. Ya marka waa ka waa shan kulan unbeaten oo banaanka hooyaan Red Devil. Marka inaba caadi maano, inkastoo ay guuluhu xalay kusoo laabteen, ilaa maalin barajista soo galeen, Everton guuldar ka soo gaartay, Crystal Palace ka badiyeen, haddana waa kufeen, haddana xalay guuluhu kusoo laabteen. Marka taasu waa taa. Xilli taageerayaasha xalay u istaageen Kobbie Mainoo, way dhiirigelinayaan Mainoo still inuu baxuu doonaya January. Ilaa macalinkan boos ma siinayo. Jamaahirta xataa xalay magaciisa ku dhawaaqayeen, taageero u muujinayeen. Dhinaca kale, Sacuud Man United waxaa la sheegay kooxda ku beegmi doonto FA Cup-ka, waana koobka keliya Manchester City ay ku guuleysan karaan. Premier League-gan waxaa iska calculator baxsanaysiin, laakiin xogaa weli hawshu ma dhawa. Old Trafford ayayna kula ciyaarayaan January wareega saddexaad. Brighton baad ku beegmateen. Marka waa janiska uu Ruben Amorim ku qaadi karo Man United koobkiisa ugu horeeyey. Marka Man United markay FA Cup markii ugu dambeysay ku guuleystay waxay 2023. Marka hadda Crystal Palace baa koobka haysata. Marka United nimanka baa lagu beegay. Waxaa ciyaaruhu la ciyaari doonaa Sabti iyo Axad, 10-ka iyo 11-ka January 2026 baa la ciyaari doonaa. Marka kooxuhu kale, Arsenal oo kale waxay ku beegmatay kooxda Bournemouth bay ku beegmatay. Waaweynka Aston Villa iyo Tottenham way isku beegmeen, Charlton iyo Chelsea way isku beegmeen, Man City iyo kooxda yirahdo Exeter way isku beegmeen, iska bulukay Liverpool iyo Barnsley way isku beegmeen. Oo yaa noo harsanan ka hoos baxayna hadhow. Marka intaana waa inta. Milan xalay waatay inay ciyaarta guuleysteen, hogaanka Serie A ay qabteen, laba gool ka soo laabteen xalay. Waxaa aada looga yaaban yahay Captain America waa Pulisic.
Milan ninkan sanadkan isku daytaha wuu wadaa inuu ku guuleysto horyaalko. 9 gool buu dhaliyay, 2 ayuu caawiyey 12 ciyaaroodo. Waaba ninka Milan ku nooshahay. Weliba sanad waa markii ugu badneyd 12 gool uu ninkan uu yeelanayo horyaal weeyaan waayihiiso. Taasuna waa taa. Waa ninkii halkii ahaa xooga badnaa. Toddobaadkan saaruuq buu ka dhaliyay horyaalka Brazil. Ya kooxda Atletico Mineiro ayuu asagu ka tirsan yahay. Ninkan goolkiisa wuxuu ku tartamaya lagu leeyahay runtii Puskas Award ayuu ku tartamayaa. Ya darbad saaruuq bay ahayd oo meel 40 yaar u jirta goolka ayuu ninkan ka dhaliyay. Dadka qaar waxay leeyihiin warkanu ka xoog badan oo ka darbad culus hataa Roberto Carlos bay leeyihiin. Neymar hadda wuxuu yidhi kadib markii khaliin aan isku sameey uu leeyahay missionkii ugu dambeey wuxuu noqon doonaa World Cup. Miyuu kasoo gaari doonaa? Kolba waa arki doonaa. Ancelotti maalin wuxuu yidhi horta idinka Neymar ay soo wadiin bur koob adduunka marka la sameeyo isku adkaysa, laakiin Neymar ani hadda ciyaaryahan muxuu lahaa, aniga ciyaaryahan waxaan xun lahaa wuri June, macnaha May camal wax xun lahaa wuri ciyaartooy. Markaas hadduu caafimaad qabo waa wadaa wuri macnaha. Marka ninkan maalin in khaliin lagu sameeyo ayaa la rabay. Marka dhakhaatiirta waxaan ku yiri isuga saddexda ciyaarood soo socota kooxdayda inaan caawiyaan rabaa, maadaama haddaan caawiyo leeyahay kooxdayda khaliin baan galayaa wuri. Missionkeyga ama howlgalkeyga wuxuu yahay in mundiyaalka ciyaar uu leeyahay runtii. Marka waliba shalay maruu tababarinayay taageerayaashu waxay dhahayeen please Neymarow, ya taageera wuxuu dhahayay war haddaad jilbi la-aan u dhiban tahay, jilb asaga jilboolowa, jilbi la-aan haddaad u dhiban tahay wuri, war jilbahaygaan ku siinayaa. Markaas Neymar ku jawaab war anoo hal mi anfacaya amaad labada isiinaysaa camal. Ma nafta maxaa ka qaaday jilbis mataqaanaa shuqulays iyo macnaha dheedheel. Messi, Ronaldo saas banooni wax xamaashaan, jilbaha may qabsadaan? Ma qabsadaan. Caqliga ku ciyaaraan banooniga caqli. Muxuu yiri ninkan hadda kahor markuu Spain imaanaya mataqaanaa? Xavi wuxuu yiri waryahay dadka inaad maanta ku dhadheesho waa ceebaa la yiri, ha ku jilba weyn. Ma yiri aniga laacib aan ahay, dadka uga gambinaa oo ku baashaala. Okay, la xaabi waa hadda jilbo dadku bini'aadamka waxay dhooyin waryahay jilbeyna maku siinayna, jilba meesha kuma hayside. Saas baan ugu baqayaa ciyaartooy badan hadda Lamine Yamal iyo ku jiraan iyo meelaha uu rabo inuu Lamine Yamal wadda ka bixiyo kale. Ya waa ku jilba weyn aan ku yiri cunugaas lama rabo saas. Wuxuu darad lahaa hadday shan difac ciyaarto xataa waa dhexmara hawshii walaalkiis lemo Neymar dhaqankaas dhaqankii Neymar waa hey asiri ya cunugiina cisbitaal dhex tuura waa arki doontiin iyo ilmo badan. Ya finish saas uu la gagab la yirahdaa waa arkaa mar qaarna waa maqnaadaa ciyaaraha. Kolley waa kahayo nabadgelyo.